Alayhi salaatu wasalaam markii ummaddii u baaqay ee tolkii uu u yeeray ee Ilaah xaggiisa ugu yeeray, isla markiiba odaygii Abilahab ahaa oo dhibka badnaa, oo markii reer Bani Hashim la sheegaa magacooda soo qaado, ninka keliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadaawadda u muujiyey, cadaawad wuxuu u muujiyey weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u adag oo dhibaysay. Ninkaasaa markiiba intuu ka dhex kaca wuxuu yidhi: "Tabban lak alihada jamactana sa'ira alyawm." Hooge nabigu leeyahay, waxa hooge waa isage. Hoogaba waxaad maanta noo jamcisay oo garaadyadii iyo cuqaashii iyo indheer garadkii iyo tolkii dhammaantood u jamcisay, inaad iskugu yeedhay, inaad ugu yeertid ood leedahay maaragtay, subxaana Allahi alcadiim, inii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. Bilxaqiiqa hadal ka wanaagsanna ma jirin nabigu dhihi lahaa. War naar baan idinkaga digayaa tolkayow, dadku naar kala baxsanaya nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii isla markiiba Qur'aan baa soo degay, kalaamu rabbi, لأن النبي عليه الصلاة والسلام بالحقيقة أبو أحمدو mar allaalo shaksiyadiisa wax loo gaarsiiyo, Ilah baa difaac inta badan, inta badan.
Isagoo mis difaaca
asaga isma difaaco. Saas oo kale mid kale waxaa jira Suuratu Nuun Ilahay ku sheegay oo ahaa ilmi maaragtay wicil buu ahaa, Soomaalida si fiican u sheego, oo ilmaha zina hooyis maaragtay garacay qaadu ahaa. Nabiga halkaas u galay, markuu dhibay Ilahay wuxuu cutullin bacda dalika zaniim, wicil baa tuu yidhaah, wuu naxay. Marka hooyadii buu tagaa la yidhi, لأنه Qur'aan baa soo degay laga sheekeenay. Nacam, marka dambe u sheegtay. Waxaan ka wadaa isla markiiba Qur'aan baa soo dhaadhacay. Tab Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, tabat yadaa abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab, sayaslaa naaran data lahab, وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. كلام ربي والله العظيم oo Ilaahay subxaanahu watacala Nabi Maxamed uu beri kaga dhigayo, bal haaga iyo hoogga uu sheeganayo inay dushiisa xalay marka hore markuu tabat yadaa abi lahabin watab markuu tay oo inay gacnimiisa halaagsameen oo cadow maaragtay cadaabka Ilaahay ku dhacayo ayuu hadlaa la yidhi. Wuxuu yidhi: maanu Qur'aan baa Qur'aan ka hadlaya soo degay. Markaasuu anigu duu leeyahay cadaab baad gelaysaa iyo gacmahada ku iyo cadaab baa kaa dambeeya qiyaamaha. Marka la tago wuxuu yidhi ilmahan dhalay iyo hantida iyo wax buu ku faanay.
Nin dhaqan baan ahay.
Nin dhaqan baan ahay, rag baan dhaluu leeyahay. Nabigu xoogaa yara durayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxay lahayn huwa alabtar, laakiin malaa'ika abtar noqday. Nabiga magaciisa ilaa haddaan haynaa oo maqarna joogo fiiri, ilaa hadda nabiga wada hadal hayaa, dad uu dacwada ugu yeeraan maarata baaqi sii ah. Almuhim, nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isla markiiba Ilahay baa difaacay. Gacmihiisa markay soo degto in cadaab ku dhacay oo Ilahay uu ku caddeeyey meeshaas, ayuu wuxuu yidhi: ilmahayga iyo maalkayga iyo wax uu sheegtay. Ilah waa sii waday: maa aghnaa canhu maaluhu, waxay u tarayaan mala maalinta qiyaamaha, bal waxa usii dheer sayaslaa naaran, naar holac saaciibe ayuu gelayaa baa layidhi. Intaa lagama harin.
Laguma dayn.
Intaa laguma dayn. Islaantii xaajadiisa ahayd ee ayaduna dhibka badnayd, Umu Jamiil bintu Xarb, oo Abu Sufyaan maaragtay, oo ayaduna aad u dhib badnayd, baa markiiba dhagax soo qaadatay oo ti ninka meeyey, ninka maaragtay ayaad maaragtay ninkay kusoo degeen iyo wax sheegay, ayadoo dhagax laka galayso ee ayadana lagu daray wamra'atuhu xamaalat alxatab, qaraka xamaalat alxatab, midii xaaba aruurintii badnayd ee nabiga dhibi jirtay. Alxatabkaasna marna waxay u sheegeen ayadana ku jirtaa cadaabka way ku jirtaa, bal ayadana waxaa la sheegay sida kanba gacmihiisa loo sheegay, ayadana wax lagu cadaabaya la sheegay, fii jiidi xablun, xalgii sidaa la sheegay ayada qudheeda oo maarata Ilaahay kama harin. Isla markiiba caraa gashay cidda marka waa caroodeen. Markii la suuqa waxaa gashay ila Qur-aanka ma qarsano, Qur'aan baa soo degay fahmay magacoodii, magaciisa la sheegay oo magaciisii Qur'aan lagu sheegay ilaa qiyaami saaca.
luqadoodii oo qof walba
Halkaasaan ka faa'iidaysta, Abu Axmed, Qur-aanka kariimka ah inuu xaq yahay.
tafadal sheekh.
Subxaan Allah, waxyaalaha aad u ayaday ka mid tahay. Rag baa ku islaamay. Waxaa la yidhi hadday islaami lahaayeen Umu Jamiil iyo ninkeeda, Qur-aanka waxaa la baatil wey.
Ilaa waxay naar baa gelaysa.
Laan waa la cadeeyay naar inay gelayaan oo aakhirkoodu naar yahay.
Hadday islaami lahaayeen.
Hadday islaami lahaayeen, dad waa ka xarimay. Labadooda naarnima ku naartii bayna gelayaan ilaa qiyaami saacana ku jirayaan.
Hadaayadu waa samada.
Waxaan ka wada walaal, Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisa meeshuu ku taabtay uu ku taabatay wey, meeshuu ku dhaco uu ku dhaca. Waxaa weeye maaragtay fiihi alxaq wa fiihi alnuur wa fiihi allu'lu'u walmarjaan, anzalahu rabbun wahaab rabbun tawaabu raxmaan. Qur-aanka saa u wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aad u ammaanay. Isla markiiba markuu soo dhacdhacay ayaadkaas tallaab bay qaadeen.